Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Halkan aynu ku sugannahay waa Kalabaydhkii. Xaggaa waddada u kacaysa waxay tegaysaa Boorama, xaggan waddada u kacaysaana waxay tegaysaa Wajaale iyo magaalada ganacsiga. Runtii muuqaal qurux badan ayaynu kusoo diyaarin doonaa. Midna uma soconno, Wajaalena uma soconno, Booramana uma soconno, laakiin meel kale oo ka qurux badan ayaynu soconnaa. Halkaad naga daawanaysaa waa channelka Xasan Ashraf. Hadduu muuqaalkan kusoo gaadho, fadlan subscribe, like, share intaba na sii. Waad ku mahadsantahay sida wanaagsan noola joogto. Haddaad nagu cusub tahayna, inaad nagu soo biirtaa dhiirigelin iyo farxad weyn bay noo tahay. Saaxiibayaal, waxaynu soo gaadhnay deegaankii aynu soconnay. Halkan aynu joognaa hadda waa bankii Wajaale oo runtii aad u qurux badan, barwaaqaysan, biyeysan, nimcaysan, xoolaha iyo beeraha intuba ay alxamdulilah iyo maasha leeyihiin. Runtii halkan waad nagula dalxiisi doontaan, waad nagula raaxaysan doontaan, jawigan iyo neecawdan macaan waad nala qaadan doontaan. Saaxiibayaal, halkan waxay ku caan tahay waa beeraha iyo xoolaha. Imika waxaa naga dambeeyay beerihii oo baxay, xoolihii laftooda way joogaan, xoolaha laftooda waynu arkaynaa. Saaxiibayaal, hadda waxaa naga dambeeya bahal dibiya, maasha Allah, la dhaqaaleeyey. Dee quruxdiisa aad yaabayso. Dhulka barwaaqada ee uu joogo ayaa u saamaxaya inuu isna si fiican u koro, maasha Allah, hilib badan yeesho. Deegaankuna runtii deegaan beeraha iyo xoolahaba ku caan ah. Halkan waa si gooniya sidaan dareemayno, waxa si gooniya baa halkan loogu xidhay oo xoolihii kale halkan waa laga kaxeeyey baan filayaa. Xaafadihii deganaana halkaas bay yaallaanoo xaafadihii beerahan lahaa iyo halkan deganaa iyaguna halkaa dambe beertaa dabadeeda ayay ka muuqdaan. Dhulkuu barwaaqo badan yahay. Bal xoolaha iyo dadka la jooga, xoolaha iyo dadka la jooga baynu ku soconaynaa. Dee jawiga ay maalin kasta ku jiraan ayaynu la qaybsanaynaayo. Halkan ayaynu jawigan wanaagsan iyo quruxdan aynu maanta kula qaadanaynaa. Runtii deegaankan dad badan oo dalxiisa alaba yimaada, Wajaale ka yimaada, Gabiley xaggan ka yimaada, Boorama ka yimaada, sidoo kalena dad annagoo kale ayaa ka yimaada Hargeysa, sidaan anagu hadda uga nimidnay, oo halkan maalmaha fasaxa iyo maalmaha ay waqtiga u helayaan inay jawi bedeshaan ku jawi bedesha. Door hore halkan imidayna marka uu aroos ka dhaco Wajaale, halkan sawirada lagu qaada ee waqtiga lagu qaatay caruuska la keenaa waa deegaankan, oo aniga iyo Naasir ninka warda ka dambeeya oo hore u nimidnay halkan, dee nin caruus ahayn markaa halkan kusoo booqanay ayaan sawiro kula galay, halkaas ayay ahayd. Deegaankani waxyaabo badan buu caan ku yihi, oo de sidan dhowr goor hore kusoo celiyeyba ay xoolaha iyo ka mid yihiin iyo beeruhu. Bal beeraha iyo xoolaha oo dhanba dee waynu ku soconaynaa ayayna marya. Imika cirkuna uusan yahayoo inuu roob nagu soo daawan ka baqaynaa, walow saacaddu ay hadda 2:30 meelahaas tahay. Haddana jawiga dee lama moodo cadceed bayna jirtaba, oo cirkiiba daruuraa qariyey iyo roob. Maasha Allah, maasha Allah, Ilahay nimcada haylo siyaadsho lamarya. Saaxiib, sidaan hore isku sheegay, deegaankani waa deegaan runtii roobka ku caana oo runtii uu roob badan yahay. Iminkadan aan joogno annagoo aan wax hagaagsanba joogin oo waqti badan ba aanaan ku qaadan ayaan hadda dareemayna inuu roob soo da'ayo, weliba dhanka dhankaa ka imanayo. Neecawdiisii iyo tiixtiixii ugu horreeyeyna hadda waana haysaa. Ku darsada oo meel laga galaana malaha. Gaadhigayagiina waxaan u diranay Wajaale oo alaab baan uga diranay inuu nooga soo qaado. Xaafadaha guryaha xaggaas bay naga xigaanoo waxogay bay noo jiraan. Marka annagii roobka maanta waxaan kala helno, rag badan waa la socdaa, waxay leeyihiin waynu qoyaynaa, waynu kaleynaynaa, waxyaabo badan baa ka socda. Marka bal maanta annagii roobka waxaan kala yeelno idinkan waad la soconaysaan. Hadduu annaga roobka nagu dao, idinkana waad ku daay, maadaama idinku guryihiina jooga aan muuqaalkan iyo deegaankan idinku dalxiisiinayno. Dalxiiskan idinku soconaynaa, bal xoolihii iyo magaranaysaa iyo deegaankii kale ayaynu ku soconaynaa. Bal mariya mari. Abay abay, neecaw Aan la malaynayn baa dhacaysa. Awal roobku xagga inuu ka yimaado waan ka ogeyn, laakiin maanta xagga buu kaga imanaya, dhankan ayuu nagaga imanaya. Laakiin kolley roob dee looma dhinto, waxba loo noqon maayo. Haddii roobkaasi soo da'ana, waxa keliya taan u baqanayna waa taleefanada iyo qalabkan wax ku duubayno. Laakiin annaga nafteena kumanaan roobo kale baa nagu dul qaaday. Markaa roobku dee weligeedba waa nagu dii jiray. Halkaa imika aan ku soconno loo baa joogta, dhul qoyan oo barwaaqo ah ayaan soo galay oo ay biyuhu fadhiyaan. Imika deegaanka saasoo kale biyuhu wada fadhiyaan. Halkan biyaa fadhiya, dooga iyo kala garanba maysidba biyaha. Halkan biyo badan baa fadhiya runtii, welina roobka mu diin. Hadduu roobkaasi soo da'ana, runtii dee wax ka badan bay noqonaysaa. Saasoo kale biyaha halkaasoo kale fadhiya ayay kugu qarsoomayaanoo adoo iska socda unbaad arkaysa adigoo lagu biyo kula jira. Runtii deegaanku waa deegaan lo'da ku caana. Waa saaxib, iska waran, soo ma fiicnid? Lo'da xaggee tegeysaa? May hoynaysaa? Ninkan lo'da wadaa wuxuu muuqdaa inaanu Soomaali hayno, laakiin lo'da loo diray. Halkaa hal lo'da ka dambaysana asxaab badan oo aan wada soconay baa joogta. Dee deegaanka oo barwaaqa ah iyo lo'daa soo joogta inaan caanaheeda dhannaan doonaynin, laakiin si xaafadihii iyo xerooyinka ay ku xaraysnayd iyo waktigii, ma garanaysaa, dee lo'da lalisay ayaan taagnin. Maasha Allah, barwaaqo badan, dhulku waa barwaaqo badan yahay. Deegaankan badi dadka deegaankan degani waxay dhaqdaan lo'da. Inta imkaan soo soconnay geel weli maanaan arag, lo' uun baanu arkaynaa. Oo imika halkaa ku socono, halkaas lo' baa joogta. Dadka dabayshan uu roobku wato, xataa kamaradaha iyo taleefanada way daadinaysaa. Waynu ku soconaynaa inabariya halkaas soo socdaa. Intii deegaankuna deegaan aad u qurux badan weeyaan oo insha Allah.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya.
Runtii dabayl aad u badan baa dhacaysa, laga yaabaa inaan waxba la maqlaynin. Asxaabtaas afartaa nin ma wada soconay iyo nin kaloo isagu naga hadhay halkan imika waxay marka saaxiibadan ay waxay leeyihiin guryaha halkaasa Kaas ayaynu tegaynaa, ka gelaynaa. Waxaan ku leeyahay waa barsadkeey oo xun bay noqonayay inuu yarkaadi. Horeba sidaan ku sheegay, hadduu roobku nagu soo doo waa mid inagu wada daay, dhammaanteen wuu inagu wada daay oo idinkuna waad qoyaysaan, anaguna waan qoyaynaa. Roobku intuuna ku soo gaadhin waxaa ka daran dabayl badan baa dhacaysa oo mikrofoonkii codkii bayna si fiican u duubno inoo saamixi weyday. Iminka geedkan baan soo daba istaagay, bal si aan dabaysha aan iskaga dhigo, dee codkuna uu fasiix u noqdo, idinkana aan wax idinku sheego. Haddii halkan uu roobku inagu helo waaba hadda.
Why are you running? Why are you running?
Halkan roobku nagu helo runtii waxay noqon doontaa taariikhi bay noqotay oo adoo hawshaada wata muuqaal soo baxay, asxaabtaada wuxuu soo gudbinaya. Hadduu roobku ku soo da'ood qoydo, waxay u badan tahay inay kaa garbaxaan oo iyaduna wax wanaagsan ay ku siiyaan. Haddii uu muuqaalkan ku soo gaadho meel kasta ood joogto, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo like garayso channelkana, aad subscribe siiso. Welina ma dhowee, waynu kusii soconaynaa. Bal xaafadahaas ayaynu tegaynaa si aan roobka uga galno.
Quruxdaada armay qabrigu rida, afka qadowga aad moodid waan qoonsaday, qosolkaaga anugu meeli qabanaya.
Roob badan baa inagu helay meeshii, roob badan baa inagu daayay. Dhulkuna waa banoo geedad iyo guryo la harsada ma jiraan. Marka xaafadan ayaa roobkii aanu ka galay oo na marti soortay, Allah khayr ha siiye. Marka inagoon qoyanayn oo nabad qabayno hadda muuqaalkeena kusii soconaynaa. Damariya, dhulku waa roobiya, biyo badan baa fadhiya. Halkan xoolihii baa jooga, waa loodii, waa geelii. Dhulku waa barwaaqa dhaafay, dhulku barwaaqa dhaaf weeye. Anigii asxaabtiiba guriga inaga dambeeya ayaan roobka ka galay. Dhulku biyo badan baa fadhiya oo dhiiqo badan, inaan siibanaan ka baqanaynaa. Halkan geelii baa jooga oo roobka ka soo hoyday, xoolihii oo dhan roobkii ka soo hoydeen. Oo markuu roobku doo, dee xooluhu inay guryaha yimaadaan weeye. Marka halkana bacdii baa ugu taalla. Uma buuxdee. Halkan bacdii xooluhu ee geelu ka cabeeyey, ee xooluhu ka cabeeyeen, markaa maaragtay biyaha loogu kaydinayo weeye. Biyo badan kuma jiraan hadda oo dhulku isagaaba dee biyo badan iskale oo abaar maaha. Biyuhu dee waa roobka habeen kasta, maalin kasta waa daa, maalin kasta roobku wuu daa, xooluhuna waxay ka cabaan biyaha roobkay markaa daaya. Inaynu siibana ka baqaynaa, ayar baan soconaynaa aniga ninka kamaramaankiiba. Marka muuqaalkeenu ku soconaynaa halkii hore ayaynu ka nimidnay ayaynu ku noqonaynaa. Waxaad moodaaba roobka iyo shimbiruhu inay soo eeganayeen, oo imika waxa shimbira halkaa jooga ee roobka uu la socday ma malayn kartid. Ninkana geeli buu seetada ka furaya, nin geeli seetada ka furaya oo geela markii hore waa la seeteeyey. Geela dib baa loo foofinayaa miya xagga beerta? Haa, dhulku waa barwaaqo badan yihi, maasha Allah. Runtii xooluhuna waa markii ay doogay jireen, doog xooluhu doogi jireen. Markaa imika halkan geeli baa marayo, la kaxaynayo, meel xaggaas la geynayo. Laba nin baa, saddexdaa nin baa wada, kaa yar ee dambe dabadhoon, kaa yar dabadhoon. Roobku markuu bilowday halkaasaanu joognay oo intaanu gurigaa u soo soconay xaafadda Ayaanu barkaya sii qoynay. Iminka anigoo kala garankayga xaggana way qoyan tahay, xaggana way qalalan tahay. Marka dee qaybna waan ka qoynahay, qaybna waan ka qalalanahay. Laakiinse haddii aanay xaafadaas namatu soorin oo aan gurigaana loo ogolaanin inaanu gallo oo aan roobka ka gallo, waanu qoynahay dhammaantayo. Marka saaxiib yaal, halkan weli muuqaalkeenu wuu inoo soo socon doonaa, afar kama qodnaa. Beerihii weli maynaan dhex gelin. Marka bal muuqaal qurux badan oo guud ayaa weli inoo dhimanay, bal isha ku hayo, nala socda. Marka dee jihadana weli ku socnay. Imika biyahaasaan kusoo tolownay ku qabo biyaha dambe ugu qabo biyaha ayaan ku tolownay. Dhulka biyaha fadhiya, meel kasta biyaha fadhiya, oo biyuhu waa runtii way badan yihiin, oo halkaas tuuneelada kasoo baxbaxaya, biriishada yaryar ayaa xaggan biyaha usoo gudbiya, oo intay xaggaa shishe ka yimaadaan, xaggaa shishe ee xooluhu daaqeen ayay xaggan ay keenaan. Halkan oo kale beertan waxa iska leh waa mashruucii oo taangiyadaas iyo halkaas baynu tegnaa. Bal xogta oo dhan si aan uga helno mariya. Dhulku waa wada biyo. Biyo badan baa fadhiya. Meeshan waxyaabaha cajiibka ku tahay waxaa ka mid ah waa carra madow oo beeruhu ay si fiican uga baxaan. Meel kale hadhuudhkii baa ku yaala oo hadda madaxii soo tuuray. Dawo baynu geli lahayne, laakiinse dee dhooqo badan iyo dhulka oo la qoday oo la jilciyey ayaan saamaxaynin inaynu gudaha u gallo oo aynu bal beerta aynu gudaha u gallo, aynu garowgan iyo hadhuudhkan baxay aynu soo eegno. Laakiin halkan baynu ka arkaynaa inay qurux badan tahay. Xaggan ugu soo qabo mashruuca hore aan u tagnayna. Marka mashruucaasaynu tagaynaa, kadibna xoolaha aynu tegaynaa inay marka gaarsiinayo telefoon baktiina. Shimbiraha ciidooda baa halkan laga maqlayaa. Iyaga laftoodu, shimbiraha laftoodu way kala nasiib badan yihiinoo qaarna xilliga abaar bay joogaan, qaarna barwaaqada sii joogaan, oo sida idinku ugu kala hamidaan. Qaarkii waxay hamiyaan inay tagaan oo ay dhoofaan, ragna hadda waabay joogaanba. Markaa saasa loo kala nasiib badan yahay wax kastaba. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna taa nasiib u aragoo marka dalka la joogo, dadka qaarna dalkay jecel yihiin oo dalka waxay yidhahdaan wax kuma doorsanayno. Dadka qaarna dhoof bay jecel yihiin, sida dhalinyartu u badan tahay dhammaantood, oo inay dhoofaan oo ay bal qurbaha dee hanti ka soo yeeshaan, ay kasoo shaqaystaan ayay jecel yihiin. Kuwa joogaana waxay jecel yihiin dalka, oo kolley farqigaasi halkuu ka yimid dee marka aynu tagno baynu sheegi karnaa, aynu inaguna aynu innaga lafteena aynu qurba joog noqono, dee markaas ma sheegi karnaa insha Allah. Hadda mashruucii baan kusoo dhawaanay. Hadda mashruucan bal halkan baa mashruuca lainagu soo tilmaamay. Mashruucii baan hadda kusoo dhawaanay. Halkan waxaa ka muuqata in waxaan filayaa laga dumiyey ama taangiyo, adigu horta waxbaa laga dumiyey, qasabadana way ku yaalaan. Oo hadda waxaa isoo muuqata in mashruucan ay fulisay hay'ad khayriya oo Sacuudi Carabiya ka socota. Bal waynu tagaynaayo, waynu isla arkaynaayo. Astaantaaba haddaad aragtaan, astaanta haddaad aragtaan, Mashruucan waxaa fulisay Sacuudi Carabiya. Assalaamu calaykum. Rag muxuu sheegay? Waa hore. Saaxiibayaal, hadda waxaanu tegaynaa bal xoolihii ugu badnaayay intaan meesha aan marmarayey ama deegaanka intaan dhendhenin xoolihii ugu badnaa in aragno ayaynu tegaynaa. Halkaa jooga lo' badan baa halkaa joogta. Deegaankan waxyaabuhu ku caanka yahay waxaa ka mid ah looda oo maran barigaa tegey xagga hawdkaa Burco wax looya ma arag, geel mooyaan. Markaa deegaanada Somaliland wixii galbeedkaana lo' baa laga dhaqdaa, wixii barigaana geel ayaa laga dhaqdaa iyo ari. Sidoo kale halkan adhihu kuma badna oo arigu runtii ma badna. Haddii ay xaafaddu ari leedahayna 30 neef bay haysataa oo tiro badan ma haystaan. Laakiinse halkaa markan tegey hawdkaa Burco aan qabtay, xoolaha ay dhulka haystaan dee ariga xaafadda wax haysani dee 100, 300 oo neef, saddex kalin 300 oo neef bay ahaayeen, laakiin halkan 30 neef meelahaas ayuu qofka ugu badan haystay ilaa 40 neef. Sidoo kale dadka xaggan beerahana xoog bay u beertaanoo beeraha xaggan xoog looga beertaa, halkaana wax beera kumaan soo arag. Marka waxyaabo iyo kala duwanaansho badan ayaa jira, iyagoo haddana deegaanku bulshada deegaanku wada degan tahay oo isku meel aan wax badan la kala fogeyn ayaa haddana xagga dhaqanka iyo xagga xoolo dhaqashada iyo xagga beeraha ay bulshadu ku kala duwan tahay. Halkaa beeraha lagama beerto, halkan beeraha laga beertaa. Halkaa geelaa laga geela xagga lagu dhaqaaleeya ayo geela ayay dadku haystaan. Xaggan geel badan dadku ma haystaan, lo' bay haystaan. Xaggaa lo' ma haystaan. Marka saasay isku soo noqonaysaa. Bulshaduna runtii Soomaali marka laga hadlayo xoolo dhaqatay u badantay. Xooluhuna waa nolosheena, meel kastoo aan joogno xoolaha aynu maashana. Ujeeda hadda dhulkii oo qurux badan, cadceeddii oo noo soo baxday, dhulkii markii hore daruuro cadceedda naga qariyey, hadda runtii dee muuqaalku aad buu u qurux badnaanaya maadaama cadceeddina soo baxday. Balna barya xoolaha u tegayna iyo kala joogay. Saaxiibayaal, waxaan joognaa guntii iyo gabagabadii muuqaalkeena. Muuqaalkan haddii ku soo gaadho, fadlan subscribe, like, share intaba sii si aad ugula socoto muuqaalada cusub aan samayn doono, halkana aad ugu xidhnaato. Farxad bay noo tahay inaad naga mid ahaataa. Intaan ku kulmayno muuqaalkan iyo muuqaal xiga, waxaan idin leeyahay ammaano Allah.
Dhulka quruxda iyo.